Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Waa habeennimo Sabti ay soo galayso, Jimco ay sii baxayso. Waad og tahay beri oo kale ciyaari Ingiriiska baa dhacaya. Haddaba iyo ciyaari kale Yurub oo dhan, maxaa warar ka cusub caawa? Liverpool still balaayo haysata. Arrin habaara mahergalahay sanadka meel lagu wadaa isa u fahmaya leeyahay. Dadka waa ahaday sanadka in meel loo wado mar lagu sheegayay, still haddana mar kale waa loo yimaaday. Man City warar baan kaaga hayaa, akhbaaraad ku kala eegi doona. Asxaabteeda kuna subscribe noo saara channelka, kuwa channelka cusub halkuwa ugu jir, share iyo like waxa kale isku dari karayaan si mataqaana asxaabta kale ciyaaruhu jecelba barnaamijkeena u gaaro. Waar waa kabtii karinta. Habeen wanaagsan baan ile asxaabay. Berin waa isku tahay, Premier League waa shidan yahay. Yaa waxaa beri loo gambar dhiganayaa 3dii bar galab Leicester City, Liverpool rahdi ayaa loo gambar dhiganayaa, halka sidoo kale Man City Tottenham inuu jiri doonaan 8:30 habeen dambo. Wala war jiri doona. Yaa City lagu dhagi doonaa Tottenham. Waa City horta anu cumadaada ma haysto, laakiin qolyahan Spurs ah malaha Ilaahay amarkiis way ka hoos bixiyaan. Kulanka hor waa laga hoos bixin, laba lagu garaacay City. Iska jir, beryaan laga hoos bixin. Horyaalan rabaa Tottenham ay ka hoos bixinaysa ma jirto. Tottenham tashanta laga dhalanayo haddaad aragtid, City waa koos cunug indhaha yara waa koos bixinaya. Cunug indhaha yara soonka dad hadduu arko wuuba ka dhalanayaaba. Waxaan aragna berihe kole war waa jiraa beriye arrin coog mal kufi doonaa runtii, waana eegi doonaa runtii. Iyo runtii iyadoo xataa maanta la arkayay ciyaartooga Man City sida Ilkay Gundogan oo kale waa la abaalmariyey oo waxaa la siiyey xidig bisha Premier League ugu fiican baa la siiyey bishii lasoo dhaafay. Aad buu fantastic u ahaa. Hal Guardiola la siiyey macalinka bisha Premier League ugu fiicnaa. Maxaa yeelay waxay soo qaateen bil inaba caadin bay qaateen Guardiola iyo ninka la yihahdo Ilkay Gundogan. Weliba De Bruyne markuu dhaawacmay, qof kasta Man City uu ka waxa la yiri waa kuwan De Bruyne hadduu ka dhaawacmay way u dhamaatay baa la islahaa, laakiin Gundogan baa meel ka soo baxay oo nin khatar badan ahaa. Bishaas isagu wuxuu dhaliyay shan gool. Weliba City lix ciyaar bay adkaatay bisha taa, weliba 15 ciyaar isku xiga bayna guulaystay tartamada o dhan. Taariikhda record weyn bay gaareen ciddii Man City. Marka runtii waa kaayo ciyaaraha maalinta beri dhici doona Ingiriiska. Haddaan Liverpool xaggeeda aadana, wararka caawa ka cusub waxaa lagu leeyahay dhaawac kale ay ciddii soo galay. Ciddan amar baa haysta, wallahi waa laga yaaba yahay. Hadda ma ahan, bil ka hor baan ku dhahayay ciddan amara haysto. Waxaanan ku sheegayay, waxaan ku dhahay marka qolyaha wareeri raba ama marka horyaalka lagaa qaadi rabo meel baa lagu soo maraya, oo Liverpool waxaa loo soo maray dhanka dhaawac, kana laga dhaawacay, kana laga dhaawacay, kana laga dhaawacay. Still horyaal waa laga reebay nimankaane. Still haddana waxaa laga reebi rabaa Champions League baa malaynaya aniga oo booskooda Champions League inay waayaan baan malaynayaaba. Maxaa yeelay dhaawaca weli oo kusii zaa'idaya. Haddana Fabinho baa dhaawacmay. Hadda beri ma ciyaaraya Fabinho beri. Marka sidee Vardy ugu horgeyn kartaa Ozan Kabak iyo ya Ozan Kabak iyo Ben Davies baa hadda beri laga horgeynaya Jamie Vardy? Ma ku dhahayo way kuwan waa cusub yihiin, weli waa rag cusub waa micnaha. Marka xaalka Ilaah baa iskow baa lagu leeyahay. Jamie Vardyga dhibka badan maalin lagu kacsan yahay waa ku shuba goolasha, waa falaar fakatay. Mar hadduu isdhigaa cid qaban karta ma jirto. Kolba hadduu Ozan Kabak fandaajo waan arki doonaa, laakiin waxuu leeyahay beri Fabinho ma ciyaarayo. Tababar waa sheegay dhaawac kala soo gaarin karo. Waa ebel waxa lagu ciyaarsiinaya, dhaawac baa lagu ciyaarsiinayo, cid la ciyaarsiiya difaac baa la waayey. Marka Fabinho beri wuu maqnaanayaa, halka Jota tababar uu sheegay weli inaanu soo dhaweyn. Waxaa ka hormaraya uu leeyahay, waxaa kasoo hormari doona Naby Keita ka hormaray, laakiin labadooda Naby ma ciyaaray beri, Fabinho ma joogo, Jota ma joogo, way wada maqnaanayaan. Marka Liverpool runtii dhaawac baa isu haya xilli ciyaareedkan. Afartoodii difaac yaa u ciyaaray difaac way ka wada dhaawaceen: Van Dijk, Gomez, Joel Matip, xataa Fabinho wuu dhaawaca yahay, maalinta beri ma ciyaarayo. Marka Liverpool waxaa laga baqayaa booskeeda Champions League inuu sanadkan qatar geli doono ayaa laga baqayaa. Toddobaadkii dhawaa Man City marada kasoo riday kadib markay Man City la soo ciyaareen oo marada laga riday. Hadda Leicester bay beri la ciyaarayaan, waxaa ugu xigtaa Mareysa Derby, Everton bay la ciyaareen haddana. Marka runtii isbuuc adag baa kusoo socda kooxda Liverpool. Marka runtii ciddii waxaa looga baqaya xataa booskooda Champions League inay waayi karayaan. Bargalan waxaan u gambar dhiganaynaa Liverpool ya adag waa kulkaas wuu adag yahay. Nimankan am Cali Waraabiya la geynaa mise waa soo dalacaya? Micnuhu waxaan ka wadaa nimankan gadaala la geynayaayo maalmaha maalihii Arsenal ay joogtay baa loo wadaa ama way soo kaban doonaan. Markaan taas ku raaxaysano, gambarka soo qaad 8:30 waxaad keentaa Man City iyo Tottenham. Ya City yay aniga Tottenham ya hadalkiin wax kuu tara laga yaabaa. Ama todobaadkan waxaan ku lahaa Liverpool waad u jabantaha baan ku lahaa. Liverpool waad garaacday. Hadda shaq u diyaarta warkayga ma yeelaysa adiga, waad garaacaysaa kii aan wax kaaga tilmaamo. Haddana waxaan wax kaaga tilmaamay ninka Tottenham la dhahayo. Nimanka Tottenham la dhahayo Ilaahay amarkii waa ka hoos bixiyaanba. Micnuhu kuma dhahay way ka adagii maahan, waad garaaci kartaa Spurs, wad xoog baad leedihi, waan ogahay, laakiin Mourinho, Guardiola waa ciyaar aad u adag yaa runtii iska jir, laakiin way idinka hoos bixiyaanba. Sonalda idinka ka caaw isku ka caaba ka caaba habeenka kaaba. Bal waa ka intaa waa nixis yar oo ciyaaraha biri ku aadane iyo waxyaabaha newska ku aadan bay kuwa ka ahin. Guardiola ugu hambaliyey kooxdiisii Bayern Munchen ee hore kadib markii xalay gaareen lixley koob oo taariikhiya. Bayern Munchen iyo Barcelona waa lixleyda koob kuwa gaaray taariikhda. Ee dadkan kale waa zero, dadkan waxba ka tusma gashan karaan, dadkan waa iska galab galab. Ciyaar suuqgalkan kale waa galab galab. Laba koox bis baa taariikhda sameeyey in lixley koob lagu guulaystaa, waa Bayern hal sano Bayern Munchen iyo Barcelona baa sameeyey. Haddaba meeqay ku kala qaadatay?
Barcelona xilli ciyaareedkaas markay tartamada dhan wada badisay ama tartamada shan lix tartan ku guuleystay 2009-kii, waxay Barcelona adkaatay 46 ciyaarood, waxay baraajo gashay 13 ciyaarood, waxaa laga badiyay lix jeer, waxa ay dhaliyeen 163 gool, waxaana laga dhaliyay keliya 59 gool. Markaan ugu barigno kooxdan Bayern Munchen in rikoorkaas bareejeeyey ee 2021 gaaray lixleedii koob ee Barca ay samaysay, waxaynu Bayern Munchen ay ku qaadatay, inkastoo Bayern Munchen 10 ciyaar ay ka yartay intii Barca ay ciyaartay marka ka, laakiin saas ay tahay Bayern Munchen 47 ciyaar ay guuleystay tartamadaas oo dhan ay koob kusoo guuleysanayeen, waxaana ay bareejo gashay afar jeer, waxaa laga badiyay keliya afar jeer ya, waxaanay dhaliyeen 167 gool, waxaana laga dhaliyay keliya 51 gool. Waa dareemaysaa Bayern Munchen inay kasii xariifsan tahay kooxdaas Barcelona marka la eego yani recordska iyo guulaha iyo waqtiga inta la gaaray. Marka Hansi Flick waa laga yaaban yahay inta jeer uu koob la qaaday kooxdan iyo inta laga badiyey, waxaaba badan inta koob qaaday. Marka runtii waa inaan caadi ahay ninka kaa. Marka Guardiola wuxuu leeyahay warnaysu kahayo keena kulan aan ciyaarna buu leeyahay, runtii oo aan ugu tartarna koob todobaay. Wuxuu leeyahay Messi baan wacayaay goorta iyo waqtiga aan ciyaari doono kulan labadiin aan isku imaan doono, maadaama ay leeyihin labada kooxood ugu weyn taariikhda ee lixlida koob ku guuleystay, aan usu imaano hal koob toddobaad baan dhex dhiganaynaa, kii qaada koobka toddobaad ayaa noqonaya kooxda ugu sii fiican buu leeyahay. Ugu muhiimsan Messi kubaddii yani kabtii uu ku dhaliyey ama habeenkii uu dhalinayay goolkii taariikhiga ahaa ee 644aad ee Barca u dhalinayay inuu ku jibiyey rikoorkii Pele ee uu ku noqday Messi ninka keliya taariikhda halka xu dhaliyay goolasha ugu badan. Haddaba Messi kabtaas uu ku dhaliyay goolkiisa 644aad ee kooxda Barcelona wuxuu geeyey ama u hibeeyey madxafka Barcelona ee Catalan, madxafka Catalan buu hibeeyey. Hadda halkaabaa la geeyo runtii nimankii lacag haystaba ya lacag baa lagu aruurinayaayo, dad baa gadanaya o dhahaya waar ma kabtii Messi uu 644 gool ku gaaray, waar lacagtaa baan ka bixinaya. Kadib lacagaha kaa waxaa loogu aruurinayaa ya caruurta yaryar ee la dhibaataysan kansarka baa leeyahay. Marka odagu Messi kabtiisa u hibeeyey ya shuqulgaalkan kabta odag le waa waalanayaan kabtii odagoo Messi lacag gool ku dhaliyaa leeyahay, micno hore laga gadanaya. Marka odagu madxafkii buu gey, wuxuu leeyahay iska qaata, lacag ku raadsana, waa kaa runtiyo. Midda kale Cristiano Ronaldo isaguna caawa waan hambalyeynayaayo, waxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyey keliya maaha banooniga sportiga ninkii ugu horeeyay uu gaaray ee 500 oo milyan follower gaara social media. Ninkan xumadiisa lama haysto, waa boqorka aan lagu muransaneen, waa micnaha buuq lama rabo, waa boqorka aanan lagu muransaneyn, muranba ka taagnayn weeyaan. Marka la eego baroniga ma ahaya sportiga oo dhan waa ninka ugu xariifsan, waa ninka barihiisa bulshada marka laisku dardaro ya Instagramka iyo Twitterka iyo Facebook marka laisku daro 500 oo milyan dad baa la haystaa. Ninkan ciyaar ma ninkan ciyaaraya maaha, ninkan waa laga yaabaya 500 oo milyan kabweyn weeyaan. Odagu cumadiisa lama haysan karo caawa. Kale caawa iyo ciyaara waxaa kamid ah Gennaro Gattuso, Andrea Pirlo isbuucan way iska hor imaanayaan oo Juventus Napoli ayaa ciyaaray isbuucan. Xilli Gattuso hadduu kulankan badi waay la celinayo, baryahan guuldariis waa badatay. Todobaadka hadduu Gattuso badi waayo waa la celinaya, halka Pirlo uusna guusha u baahan yahay si uu Milan ugu dhawaado iyo Inter oo horyaalka ugu tartamo. Laakiin haddii uu Gattuso guuldare ay ku dhacdo, Pirlo wuxuu reebayaa saaxiibkiisii Milan iskaga ciyaari jireen ayuu u sababayaa, qarar bay noqon doontaa oo saaxiibkaagii hore baad lugtaada ku reebaysaa berri. Marka Pirlo iyo Gattuso ogtahay Milan bay u wada ciyaari jireen qadka dhexe, waa saaxiib bay ahayn, laakiin beriga tababar iska hor imaanayaan. Haddii Gattuso laga badin waa la celinayaa, Pirlo ma dhaafi karo, guusha u baahan yahay maxaa yeele horyaal buu socdaa. Gattusona hadduu badi waayo waa la celinaya. Marka waxaa leeyahay saaxiibkiisii hore inuu reebi kara ayaa inuu beri shaqadiisa u yani u sabab noqon doono in laga raacdeeyo ayaa u muuqanaysa baa lamida taha Pirlo. Midda kale Manchester difaacyow baa ku dhacay, difaacow baa ku dhacay. Waxaa leeyahay xataa ciyaartoyga Aston Villa difaac ugu ciyaara Tyrone Mings ayaa kusoo biray weliba tartanka ay ku doonayaan Manchester, yani ay kusoo Manchester waxay ku biirtay tartanka Mings. Mings bay doonayaan difaacooda ku daraan, maadaama Manchester nin waxay laayihiin ninka la yidhaahdo Maguire laag dhiga bay laayihiin. Manchester xil ciyaareedkan waxaa laga dhaliyey 30 gool baa laga dhaliyay 23 ciyaarood oo Premier League la ciyaaray. Keliya Leeds ayaa oo kamid ah 10-kaas ugu sare horyaalkan ayaa goolal ka badan laga dhaliyay mooyaane, 38 laga dhaliyay mooyaane. Manchester waa kooxda labaad ee goolasha ugu badan laga dhaliyay 10-ka sare marka la fiiriyo, 30 gool a lagu fardhiy ciddan, halka Man City afar gool laga dhaliy. Macnaa wax macquul maaha, difaac meesha lagu hay weeyaan. Marka Mings bay doonayaan, Kunda bay doonayaan, Varane bay doonayaan, Upamecano bay doonayaan. Runtii xataa waxay doonayaan baan arkaya cayaaryahan kale oo isaguna mataqaanaa adiga ya Malakasai waa, laakiin macnaa dadka aan la garanin weeyaano, David Carmo baa la yihahdaa. Waxaa ka dhanba way doonayaan baa laga Manchester oo inay difaac dhistaan bay doonayaan. Waxay caawa ku beeganta 10 sano kahor markii Rooney uu ka dhaliyay gool fantastiga kooxda Man City oo ya habeenkaas oo uu ahaa habeen weyni uu ka dhex kacay Kompany iyo Richards, ilaa hadda uu yaaban yahay uu ka korkacay. Waa alaabtii fantastic ahayd weeyaan oo la yidhaha kan waa adduunyo kale, kanu duni kale uu ka yimaaday baa la yidhi habeenka kaayo. Xataa Ferguson wuxuu leeyahay waa mid kamid a waa mid goolkii ugu quruxda badnaa ee aan nolosheeda arkaya buu leeyahay. Xilli ciyaareedkaas waxay u ahaa 2001 bay ay ahayd oo 10 sano ka hor caawa weeyaano. Man United baana ku guuleystay horyaalkeedii 19aad xilli ciyaareedka. Marka caawa waxaa laga joogaa 10 sano ka hor markii Rooney uu ka dhaliyay goolka Man City, fantastic buu ahaa.
Neymar mashaqaysta kuu soo haray. Sababta Neymar uu dhaawacmay waad adigu waad ogtahay inuu Neymar dhaawacan yahay, waadna og tahay in kulanka Barcelona ay soo aadan uu seegayo. Xataa waxaa leeyahay kulanka lugta labaad xataa inuu seegi karaa baa loo malaynayaa. Maxaa dhaawacan saaca mar kasta keenaya Neymar? War waa laga kari waa, war joog, war banooniga caadi u dheel. Messi baa jooga oo Leo baa jooga oo dadka dhan dhaafi karo, laakiin waa caqliyeystay. Banoonigu wuxuu og yahay in caqli lagu ciyaaro, waa yeel lagu noqday, ilmolow noqday, caqligiisu ku ciyaara, ma dhaawacmo. Ronaldo cagawareys bisaa laga arki jiray, waa iska dhaaf waxa kaayo master. Hadda waa ninka adduunka ugu goolasha badan weeyaan, gawdka goolasha weeyaan, kursiga boqorada, boqorka goolasha ku fadhiyaa. Maxaa yeele way caqliyeysteen. Aanu markaa banooni weligay waxaan dhihi jiray ninkaa 16-dii ma 2006-dii markii la bubuurna waxaan dhihi jiray weligiis kan wax ma noqonayan. Ya ma kan ma shaqaystaha kan dheedheelow hayaa ninkan ma shaqaysta weeyaan, ninka yaa ugagambina haddana xafladiista weeyaan, waa nin xafladaha jecel. Maalid waxaa la Neymar maa sida isku dhaanta xafladahan ma dhaafi guri, anigu waa xafladuhu nolosha bay qayb ka yihiin buu yiri. U fiirsa Ronaldo, Messi still waxay ku ciyaarayaan heerkooda ugu fiican bay ku ciyaarayaan, wayna yartahay intay dhaawacayin. Maxaa yeelay ma xafladeeyaan, jibaalkooday ku jiraan oo Jorginho iyo mataqaanaa iyo maxaa la dhahdaa Antonello unba waa ka iyo jibaalkii garoonka bis. Kan waa iska xafladeynaya, habeenkan uu iska dawareegaya, darbi kaboodkiisana waa iska badan yahay. Marka runtii waxa weeyaan 90 dhaawac midaabaa keenaysa. Midda kale hadda sabab ayaa ka dambeysa dhaawaciisa hadda, maxaa yeelay waa la fahansan yahay walaashiis dhalashadeeda baa soo dhow. Mar walba oo walaashiis dhalashadeeda ay tahay yaa asagu uu isdhaawaca, dhaawac baasaa u imaanaa. Fiir, caqliga waa la yaqaanaa canugan marka ma gaaray labadaas nin. War kuwaas wiilal gabadhay walaal way la dhashteen, laakiin kan walaalo walaashaylo ku hayaa maalin kasto haddii dhalashadeeda la gaaraba wuu dhuumanayaa. Maalinta Pochettino loo sheegay waxaa la Pochettino ninkan Maarsaa soo dhow xilliga dhalashadiisa, walaashiise sanadkastan waa dhuuman jiray, maxaad ka heli doontaa? Waynu arki doonaa wiil maxaa la arkaa ninka hadduu is dhaawacay. Waxay u badan tahay inuu ka qayb galayo dhalashada walaashii. Mar walba oo dhalashada walaashii loo dhow yahay isagu waa dhacma. U fiirso 2005-tii markii Barcelona ilaa hadda PSG, war hal san ninkan walaashi dhalashadii ka maqnaanin. Mar walba wuxuu helayaa sabab uu yeelayaa, waa dhaawacan uu ku aadaa. Markuu dhaawacan yahay uu baxa, walaashiisu aadaya meeshiisa. U fiirso 2005-tii waa la ganaaxay, ganaaxa lagu maqnaaday, walaashi dhalashadii uu ka qayb galay. 2006-dii ganaaxa wadana ku maqnaaday, Barcelona buu jooyaa. Messi waay muxuu ninkan ganaax maxay tahay? Mar walaashi dhalashadii maxsoo beegaa uu yiri, haddana ganaax uu ku baxay, dhalasho walaashii wuu aaday. 2007-dii haddana injury buu wuu dhaawacmay, walaashii dhalashadii uu aaday. 2008 haddana wuu dhaawacmay, haddana walaashii wuu aaday. 2009 haddana wuu dhaawacmay, walaashii wuu aaday. Laba kulaati wuu dhaawacmay, walaashii wuu aaday. Marka waa la fahansan waxa kan waa walaashay baa ninkan walaal walaalo ahay ninkan kan. Marka mar kastaba Maarso markii loo dhow yahayba asaga dhaawacba i gaari buu leeyahay. U fiirso hadda waa kaayo walaashii dhalashada waxay ku beegan tahay 11-ka Maarso ku beegan tahay. Marka waa la fahmi karaa leeyahay ninkan Neymar waxaa leeyahay walaashii buu u ordayaa. Midda kale Ziyech haddana Chelsea qalabka inay gashaa laga yaabaa, waa iyagu Saalax iyo Lukaku iyo De Bruyne iyo wixii dhan wada diray. Haddana Ziyech bay fasixiraan baa leeyahay. Milan iyo Juventus baa bilaabay inay ninkan eegaan xaaladkiisa, maadaama Tuchel uu ku adkaynayo. Siduu Tuchel yimaada ninka kan waa la kuurkuurayaa oo Tuchel warkiisa wuu caddeeyay. Wuxuu mataqaanaa Ziyech wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay kubaddan cagta Ingiriiska inuu la qabsado, yani ma la qabsan buu leeyahay kubadda tan Ziyech, ma la qabsan buu leeyahay horyaalkan. Marka Ziyech ilaa hadda markii uu ninkan Tuchel yimaaday yaa ciyaartii koowaad bis uu safkood kusoo bilaabay yaa Premier League, inkastoo xataa ciyaarta FA Cup lagu soo diray, laakiin wuxuu tababar warkiisu cadday, wuxuu leeyahay Ziyech wuxuu u baahan yahay inuu horyaalkan la qabsado. Warkiis waxaa loo fahmayay inuu Ziyech u baahnayn. Marka Ziyech waxaa leeyahay Juventus Milan baa ku dareenayo doonaya inayba qaataan, halka Robertson uu jaarna noqday baa leeyahay, dirisna noqday baa leeyahay legendiga weyn Manchester tababara Alex Ferguson, oo wuxuu degay baa leeyahay yaa wadada uu degan yahay Ferguson buu soo degay baa leeyahay ciyaartoyga Liverpool u ciyaaray Andy Robertson. Marka Ferguson wuxuu ka rajaynayaa inuu diris ku noqon diris khaylo badan. You will never walk alone ha gashanina ciday waryaha Ferguson baad agdegantii oday masaakiin waa buuq iyo qayla maka baxo, dadkiina reerdoodayo odagaad agdegteen qaylada ka dhaafa. Marka waxaa leeyahay Ferguson isku gurin agdegeen oo wadadu Ferguson degan yahay ayuu degay baa leeyahay Robertson Liverpool u ciyaara. Labadan way isnicib ogtahay, cadow isku labada kooxood. Marka waxaa leeyahay odagale qaylada ka yaray. Man City waxaa la sheegaya ilaa hadda Messi inay ku dhawaanayaan. Messi, Man City, Messi ma jeclaan baa leeyahay dabeecadaha biishiya ku dhaqmaysay ah inay maalin kasta yidhahdaan ciyaartoygoodu Messi anigu noo imaanaya. Neymar baa sida yiri, Angel Di Maria baa yiri. Hadda Messi wuxuu u badan tahay baa leeyahay xagga Man City mari karo. Man City hawsheeda hoose ka wadata, halka biishi iska qaylinayso anigu noo imaanaya dhahayaan. Guardiola ninkan in arkooda dhamaystay baaba laga yaabaa lagu leeyahay. Marka Messi kama helin dabeecadda ay ku dhaqmaysa biishii ah inuu Neymar yidhahdo balan weeyaan xagaaga dambe isu garab ciyaarin. Yaa u sheegay xoog waa waxaas xagaaga dambe isu garab ciyaarin uu ku hanjabay ninka yidhahdo Neymar xagaaga soo socda. Halka Di Maria uu yiri mataqaana kalsooni weyn baan ku qabnaa, rajadu aad buu ballaaranta wuri, laakiin Man City way aamusan tahay, afdaboolan dahab bay City leedahay, hoos bay ka qabsan lagu leeyahay Man City. Marka Messi ku dhowdaa lagu leeyahay runtii Messi dabeecadaas uu ka helaya kuwa ka iska faanfaanaya anaga qaadan dhahaya kama helin baa lagu leeyahay. Man City Messi kusii darsataa ayaa maxaa laga qaban karaya? Nabadgelyo.